Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena waxaa ka mid ah
doorashada kuraasta aqalka sare ee maamulka Jubbaland oo ka socoto magaalada Kismaayo.
Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaar ah madaxtooyada Soomaaliya kula leh wasiirka amniga Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Ciidamada booliiska Hirshabelle oo xabsiga dhigay xoghayihii ururka SGS xilli uu tababar u qabanayay wariyaasha magaalada Jowhar.
Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka digay cawaaqib ka dhalan kara go-aankii maxkamadda ICJ ugu xukmisay baddeena Soomaaliya.
Faahfaahina laga helaya dagaal xoogan oo ciidamada AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble oo kulan ka yeeshay khilaafkii kala dhexeeyey ama u dhexeeyey labada dhinac.
Maamulka Galmudug oo ka hadlay xiisad ka taagan degmada Gurceel iyo duulaankii ay kusoo qaaday Al-Sunna.
Maamulka Puntland gaar ahaan gobolka Mudug oo sheegay inay ka hortageen weeraro Al-Shabaab ay ka geysan rabeen magaalada Gaalkacyo.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan Turkiga oo u yeertay safiirada 10 dal oo soo saaray qoraal ka careysiiyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Waa 21-ka Oktoobar sanada 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Si wadajira waxaa idinkugu warramaya Cabdi Axmed Xuseen iyo Ramla Cusmaan Cali.
Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaar ah madaxtooyada Soomaaliya kula leh agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA iyo wasiirka amniga Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan ugu sii ambaqaadayo Shaafici Cali Xirow.
Waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Kulanka oo garwadeyn uu ka yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu yahay markii ugu horreysay oo ay soo hor fadhiistaan Farmaajo iyo wasiirka amniga, waxaana dib kaga soo biiray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyadoo diiradda lagu saaray sidii loo dhammayn lahaa arrinta hay-adda NISA iyo wasiirka amniga. Warar hordhaca oo la helaya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay magacaabista ra-iisul wasaare Roble ee wasiirka amniga, balse uu ku adkaystay in agaasimaha ku-meel gaarka ee NISA uu isaga magacaabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka gaarista madaxda sare ee dowladda ayaa waqti gelinaya sidii loo dhammayn lahaa. Caawa ayaa waxaa lagu wadaa in yeeshaan kulan foolka fool ah madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble si meesha looga saaro khilaafkooda saameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay Shaafici warbixintaa nala socodsiinaya. Ciidamada booliska Hirshabelle ayaa xabsiga waxa ay dhigeen xogiyihii ururka SJS iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo tababar u qabanaya wariyaasha gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo koobaya.
Wararka laga helaya magaalada Jowhar ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliska ay goordhow xireen xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalle Axmed Muumin iyo sidoo kale madaxa tababarka Somali Journalism Certificate ee lasoo gaabiyay SJS Hanad Cali Guuleed oo howlo shaqa u tegay halkaasi. Ciidamada booliska Hirshabelle ayaa ugu tegay xubnahani Hotel Jaco ee ku yaala magaalada Jowhar, halkaasi oo lagu tababarayay wariyaal ka shaqeeya magaalada Jowhar. Ka hor xiriga xogayaha SJS ayaa waxaa jiray warbixin uu ka qoray sida loola dhaqmay markii shalay looga yeeray saldhigga booliska magaalada Jowhar. Ururka suxufiyiinta iyo sidoo kale wariyaasha Soomaaliyeed ayaa cambaareeyay xiriga xogayaha ururka suxufiyiinta SJS Cabdalla Axmed Muumin iyo sidoo kale tababare Hanad Cali Guuleed.
Aada uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Doorashada kuraasta aqalka sare ee maamulka Jubbaland oo ka socoto magaalada Kismaayo, siduu faahfaahinta warkan ugu sii ambaqaadayo Cabdi Axmed Xuseen.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka socoto doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku harsan maamulka Jubbaland. Doorashada kursiga shanaad ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Xasan Daahir Yarow iyo Cabdi Xuseen Cali, kuwaas oo ka mid ahaa musharaxiinta uu soo saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa Xasan Daahir Yarow u doortay inuu ka mid noqdo senatarada aqalka sare ee baarlamaanka, waxaana uu helay codad gaaraya 59 cod, halka musharaxii la tartamayay uusna helay 13 cod oo lagu magacaabo Cabdi Xuseen Cali. Sidoo kale kursiga lixaad ayaa waxaa lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Doorashada kursiga lixaad ayaa waxaa ku tartamayay musharaxiinta kale ah Ibraahim Awgaab Cismaan iyo Farxiyo Macalin Cabdi, waxaana doorashada ku guuleystay Ibraahim Awgaab Cismaan oo helay codad gaaraya 57 cod. Musharax Farxiyo Macalin ayaa laga guuleystay, waxaana ay heshay codad gaaraya 14 cod, waxaana Ibraahim Awgaab Cismaan uu noqday senatarkii lixaad ee kusoo baxay doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Doorashada kursiga lixaad ayaa ahayd mid hal wareeg ah oo aan loo baahnayn wareeg labaad, islamarkaana waxaa hallaabay hal cod oo keliya, sida uu natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ee doorashooyinka. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo, islamarkaana waxa uu shaaciyay in labada senatar ay kusoo baxeen xildhibaanada doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa noqon doona maamulkii afraad ee dhammaystira doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana horey u dhammaystiray maamulada Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa waxa uu ka digay cawaaqib ka dhalan kara go-aankii kasoo baxay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa mar kale waxa uu gaashaan ku daruuray xukunka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo dhowaan Soomaaliya u xukuntay qaybo badan oo ka mid ah soodinta badda ah ee ay ku murunsanaayeen Kenya iyo Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa ka digay in go-aankaasi uu waxyeeleyn karo xiriirka ka dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha ayaa waxa uu gebi ahaanba ku gacan siiray xukunka ay maxkamadda ka soo saartay murunka badda ee la sheegay inay ceegaagan yihiin gaaska iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah, asigoona sheegay in arrinkaasi ay isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee dalkiisa, ayna halis gelin karto ammaanka gobolka Geeska Afrika. Kenyatta ayaa hadalkan ka jeediyey xafladda dabaaldegga maalinta halyeeyada ee ku beegan 20-ka Oktoobar. 20-ka Oktoobar waa maalin muhiim u ah taariikhdeenna, maxaa yeelay 1952-dii waxa ay ahayd, buu yidhi, maalinta xaaladda degdega ah oo gumaystuhu kaga dhawaaqay dalkeenna, waxaana la xiray, buu yidhi, boqolaal ka mid ah aabbayaashii dalkeenna aasaasay. Madaxweyne Uhuru ayaa waxa uu sheegay in dadka xorriyadda Kenya u dagaalamay ay markaasi caqabadahaasi dusha u riteen, sidaasi awgeedna ay ka guulaysteen gumaystaha. Cidna kama aqbalayna, buu yidhi, inay sheegato lahaanshaha qaybo ka mid ah dhulkeenna. Sida aan u xushmayna, buu yidhi, xuduudaha dalalka kale ayaa sidoo kale ka filaynaa, buu yidhi, in xuduudaheenna dhuleed iyo badeed la xushmeeyo, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya oo hadalkiisa sii wata. Uhuru ayaa xusay in Kenya ay tahay dal nabadda jecel, islamarkaana doonayso inay nabadda kula noolaato dalalka diriska ah, ayna markaasi ka qayb qaadata, buu yidhi, howlgalka nabadda lagu raadinayo dalalka kale. Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya murun dhanka badda ah oo muddo dheer soo jiitamayay. Xiriirka labada dal ayaana margaaray heerkii ugu xumaa.
Ilaa ay noqotay inay kala qaataan safaaradaha. Bishii sagaalaad ee sanadkan ayuu madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu booqday Laamu, halkaasi oo xarigga ka jaray saldhig ballaaran oo ay ciidamada badda ay ku yeelan doonaan halkaasi. Waxaa kaloo xarigga ka jaray garoon diyaaradeed oo markaasi saldhig u noqon doono ciidamada halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Kenya oo khudbad jeedinaya markii uu saldhiggaasi xarigga ka jaraya ayaa waxa uu sheegay in saldhigga uu muhiim u yahay madax bannaanida Kenya iyo sugidda ammaanka xuduudaha. Taliyaha militariga dalka Kenya ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in saldhiggaasi ay taageero siin doonaan ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo. Ciidamada badda ee dalka Kenya ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku socday dib u habeyn ballaaran. Dowladda Kenya ayaana maraakiib cusub oo casri ah u soo iibisay ciidamada badda ee dalkeeda.
Aada ayuu mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Abuukar oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan Gurceel iyo duulaankii ay kusoo qaaday Al-Sunna Waljamaaca. Sida faahfaahintan mar kale inoogu sii ambaqaadayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa ka hadlay xiisada colaadeed ee u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca oo ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo deegaano hoostaga. Wasiir Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay kaabiga ku hayaan magaalada Guriceel ay ku sugan yihiin xogaga hubaysan ee Ahlu Sunna Waljamaaca, uuna sheegay inay si qorshaysan ula wareegi doonaan Guriceel. Wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay inay fashilmeen waanwaan laga dhex waday maalmihii lasoo dhaafay Galmudug iyo Ahlu Sunna, islamarkaana ay diyaar u ahaayeen in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada, balse ilaa iyo hadda aysan jirin wax natiijo ah oo la gaaray. Sidoo kale wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa carabka ku dhuftay in dadkii badnaa ee ka barakacay magaalada Guriceel ay qorsheynayaan in ay dib ugu celiyaan guryahoodii, waxaana uu xusay in sababta duulaanka ay ugu yihiin Guriceel ay tahay in ay soo gasho gacanta maamulkooda, ayna marow soo afjari doonaan xiisada ka taagan halkaasi. Asigoo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa wasiirku tilmaamay in Guriceel ay ka mid tahay magaalooyinka muhiimka u ah maamulkaasi, islamarkaana ay ka go-an tahay in magaaladaasi gacanta soo gasho. Waxa uu sheegay in Ahlu Sunna mas-uul ka tahay dhibaatada gaartay shacabka iyo hantidooda. Hadalka wasiir Falagle ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo xiisad ay ka taagan tahay magaalada Guriceel oo ay toddobaadyadii lasoo dhaafay haystaan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana magaaladaasi Guriceel ku hareereysan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo doonaya in dagaal ay kula wareegaan, iyada oo magaaladaasi ay ka barakaceen inta badan dadkii deganaa. Waanwaan ay wadeen odayaasha dhaqanka Guriceel iyo siyaasiyiinka leh ayna doonayeen in xal looga gaaro xiisada colaadeed ee u dhexeysa Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug ayaa fashilantay, waxaana maamulka Galmudug ay sheegeen in ay xoog kula wareegi doonaan magaalada Guriceel.
Faahfaahiino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo ciidanka AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Ramle Cismaan ayaa soo koobaysa.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole oo kamid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Cabdalla Biroole ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labadan dhinac, sidoo kalena uu jiray khasaare dagaalka kasoo gaaray labadan dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in cabsi ballaaran ay soo wajahday intii uu socday dagaalka, maadaama ay baqdin ka qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayay deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhig ay kaga sugan yihiin deegaanka Cabdalla Biroole la weeraray. Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ka geysan jireen gudaha Puntland. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa mar kale inoo sii ambaqaadaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ahna gudoomiyaha guddiga amniga gobolka ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa waxa uu sheegay in amniga guud ee gobolka Mudug uu yahay xilligan mid wanaagsan oo la isku hadleyn karo kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada maamulka Puntland. Gudoomiyaha warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in gobolka Mudug dadka ku nool ay hiigsanayaan horumar, islamarkaana ay ku guuleysteen inay iska saaraan xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ee geysan jiray falalka amni darra, isagoona qiray inay weli jiraan kuwo yaryar oo doonayo inay falal amni darre ka geystaan qaybo ka mid ah gobolka Mudugga. Waxa ugu baaqay ganacsatada iyo qurbajoogta inay markaasi dib ugu soo laabtaan gobolka Mudug, ayna maalgashadaan, kadib markii sida uu sheegay ay ku guulaysteen amniga gobolka, kana hortageen kuwa doonayo inay geystaan falalka amni darro. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaana waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro kala duwan, kuwaasi oo qaarkood lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona waxa uu noqonayaa:
Turkiga ayaa shalay u yeertay safiirada 10 dal oo ay ku jiraan Jarmalka iyo Mareykanka, kadib markii ay ku baaqeen in lasii daayo hogaamiye ka tirsan bulshada rayidka, kaasi oo xarigiisu uu dhaawacay xiriirka Ankara iyo reer galbeedka. Cusmaan Kavala oo ah 64 jir Turkish ah oo ku dhashay Baris ayaa xabsi ku jiray tan iyo 2017-dii, isagoo aan waxba dembi ah lagu helin. Waxa uu wajahayaa eedeymo dhowr ah oo la xiriira dibabax ka dhan ah dowladda oo dhacday 2013-dii iyo afgembigii fashilmay ee 2016-dii. Kavala waa uu beeniyey eedeymahaasi. War-saxaafadeed ay soo saareen Isniintii ayay safiirada dalalka Canada, Denmark, Finland, Faransa, Germany iyo Netherland, Norway, Sweden iyo Mareykanka waxa ay ugu baaqeen xal cadaalad ah oo degdeg ah oo laga gaaro kiiskan. Dib u dhaca sii socda ee maxkamadeyntiisa waxa ay mugdigelinaysaa ixtiraamka dimuqraadiyadda, sareynta sharciga iyo hufnaanta nidaamka garsoorka Turkiga, ayay yiraahdeen. Safaradan ayaa ugu baaqay Turkiga inay raacdo xukunka Golaha Yurub oo ah urur xuquuqda aadanaha qaabilsan oo ay ku biirtay 1950-kii. Maxkamadda ayaa mar kale kiiska Kavala dhageysan doonto 26-da Nofembar. Qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa lagu sheegay in safiirada loo yeeray ay shalay subax tageen xarunta wasaaradda. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Suleymaan ayaa sidoo kale cambaareeyay qoraalkan 10-ka safaaradood kasoo baxay. Wasiirka cadaaladda Turkiga Cabdulhamiid ayaa Isniintii isna yiri: "Safiirna ma lahan xaq u talooyin ama soo jeedin u gudbiyo maxkamadaheena."
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay waa 21-ka bisha Oktoobar sanada 2021-ka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.